Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalaha markaasi ku nool deegaanada waqooyiga Soomaaliya ama maamulka Somaliland, ayaa waxaa markaasi xabsiga u taxaabay sirdoonka maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Cabdimaalik ayaa ilaa haatan waxaa markaasi wararka aynu helayno ay sheegayaan in aan la ogeyn halka markaasi loo taxaabay, kadib markii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay maanta markaasi ay xabsiga ay u taxaabeen sirdoonka maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, halka markaasi lagu xiray iyo sidoo kale faahfaahinada markaasi kasoo baxaya xariga, sababta loo xiray ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha sida maalinlaha ah ugu xiran ee wararkii iyo warbixinada aynu halkan markaasi kusoo gudbino sida markaasi joogtada u helo. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada aan halkan ku baahino, calaamada subscribe-ka taabo. Taas waxay kaa saacidaysaa in aad markaasi noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar kasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aan ku salino marka hore xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaybta commentiga kusoo qor salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Hagaaga magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa markaasi ciidamada sirdoonka maamulka gooni goosadka ee xabsiga u taxaabeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah samafalo Soomaaliyeed oo si weyn markaasi looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida, si gaara deegaanada maamulka Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa wararka aynu helen waxay markaasi tilmaamayaan in sirdoonka maamulka gooni goosadka ah ay xabsiga u taxaabeen kadib markii ay ku soo eedeeyeen in uu ku kacay falal markaasi liddi ku ah qarannimada Somaliland, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Sirdoonka Somaliland ayaa waxaa markaasi warar hoose oo aynu ka heleyno saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka maamulka Somaliland waxay noo xaqiijiyeen in markaasi ay baaritaano ku wadaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo maalmihii ugu dambeeyena ay si dhow markaasi ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa, hadalladiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu baraha bulshada ku baahinaya iyo meelaha uu markaasi tegaya iyo xiriirada kala duwan ee uu markaasi sameynayo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa markaasi lagu yaqaanaa inuu yahay samafalo Soomaaliyeed oo u gargaara dadka maatada ah iyo kuwa danyarta ah, waxaana si weyn markaasi ugu soo caanbaxay caawinta markaasi ee kuwa danyarta ah, isaga oo markaasi barnaamij gaar ah oo dadka uu ku caawiyo loogu magacdaray Kaalmee Kuwan markaasi ee howlwadeen markaasi ka ahaa ama markaasi si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu caawinayay. Waxaa lagu xasuustaa garab istaagga dad badan oo danyar ah, kuwa xabsiyada Somaliland ku jiray oo lacaga markaasi lagu lahaa u xirnaa, kuwa markaasi diyo ama mag loo haystay xabsiyada ugu jiray. Waxaa lagu xasuustaa in dad badan uu markaasi inay xabsiga ka soo baxaan sababteeda uu lahaa kadib markii codkooda uu meel dheer u gaarsiiyey. Cabdimaalik ayaa baraha.